Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniin ah, bisha Mayna ay sii gelayso 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo mid ka mid ah golihii wasiirada ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta isaga guuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Fursad muhiim ah oo uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo dalab la yaab leh hordhigay madaxweyne Farmaajo. Deegaanka Axmarada ee dalka Itoobiyana waxa uu wajahayaa khatartii ugu darnayd, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi la geeyey ciidamo aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu maanta diyaarad u raacay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul, iyadoo safarkiisu uu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Fahad oo maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in la hor istaagay guud ahaan kiis maxkamadeedna lagu furay oo uu wajihi doono, islamarkaana halkaasi looga yeedhayo oo la doonayo inuu maxkamadda hortago, ayaa guud ahaanba waxa uu maanta u ambabaxay safar uu ku aaday dalkaasi Turkiga. Safarkaasi waxaa ku wehelinayay Fahad Yaasiin la taliyihiisa gaarka Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere. 2 isbuuc kadibna waxay dib ugu soo laaban doonaan baa layidhi magaalada Muqdisho, balse lama hubo wararkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu Fahad Yaasiin toos ugu aaday Istanbul, Turkiga, xilli wararka qaar ay sheegayaan inuu u guuray halkaasi muddada Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay Soomaaliyana ee 4ta sana ah uu halkaasi ku sugnaan doono oo uu magaaladaasi Istanbul degnaan doono, iyadoo faamilkiisa intooda badanna ay halkaasi ku sugan yihiin. Fahad ayaa maalin ka hor ka tegay dalka marka uu wareejinayo xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukunka Isniinta ku wareejin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Fahad uu ahaa milkiilaha dowladda Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay, sida dadka siyaasadda Soomaaliya ka warhaya ay sheegayeen. Guud ahaana waxaa lagu xaminayay inuu maamulka daaha dabadiisa ka maamulayay waddanka oo uu la hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo in fara badan ay dowladdu beenisay, islamarkaana ay sheegeen in uu madaxweynaha dalka uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isaga looga dambeeyey amarada iyo guud ahaanba waxyaabaha dowladda kasoo fulaya. Balse dad fara badan oo u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya ayaa guud ahaanba sheegay in uu Fahad door aan la qarin karin ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ee 5tii sane ee lasoo dhaafay, isagoo xilal muhiimana ka hayay dowladda, waxaana uu ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Guud ahaana intii uu xilka hayay lagu eedeynayay inay dhaceen tacadiye iyo weliba dhibaatooyin xoog leh oo ay hay-addaasi geysatay, iyadoo kiisaskaasi ilaa iyo hadda Fahad Yaasiin lagu eedeynayo. Waxaana ka mid ah kiis muran badan dhaliyey oo ahaa dil loo geystay gabadh ka shaqeynaysay hay-addaasi, islamarkaana lagu magacaabi jiray Karaan Tahliil, oo guud ahaanba khilaaf iyo weliba dhibaato xoog badan ka dhex abuurtay madaxda sare ee dowladda intii ay socotay doorashada dalkuna in fara badan laysla soo qaaday oo la damcay in la xaliyo, balse guud ahaanba lasoo afjari waayey kiiskaasi oo xilliganba uu Fahad Yaasiin dacwadiisa wajahayo, iyadoo maxkamadaha magaalada Muqdishona ay yaalaan kiisaskaasi oo ay u gudbiyeen hooyadeed iyo weliba xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha haatan xilka kasii degaya. Haatan aan eegno madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berri wareejin doona xilkaasi, islamarkaana madaxweynaha cusub uu si rasmi ah ula wareegi doono, ayaa waxaa laisla dhex maraya islamarkaana soo baxaya warar sheegaya inuu madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto fursad uu kusoo laaban karayo, islamarkaana Villa Soomaaliya uu mar kale kaga arrimin karayo. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu xasuusan doono doorashadii toddobaad ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Ambasador Xundubey ayaa sheegay in taariikhda wax ku cusub ay jireen toddobaadkii hore, islamarkaana doorashadii halkaasi ka dhacday ee guud ahaanba ahayd mid taariikhda Soomaaliya wax badan ka bedeshay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kula dardaarmay musharaxiinta xilka madaxweynaha soo qabtay inay dadaalkooda badiyaan, islamarkaana guud ahaanba ay niyadda geliyaan inay dib ugu soo noqon karayaan Villa Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Doorashadii toddobaadkii hore dhacday ayaa la sheegay in casharo kala duwan laga bartay, waxaana ka mid ah casharada laga bartay in qof wareegii koowaad nambar 3 galay uu ku guuleysan karayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana arrin ku cusub sooyaalka doorashooyinka Soomaaliya oo aan weligeed ka dhicin tan iyo 1960-kii.
Waayo waxaa inta badan guuleysan jiray qofka labaad amba lambarka labaad galay ee qofka ugu cododka badan ku xiga. In Villa Soomaaliya qof ka baxay uu kusoo noqdana waxa ay noqotay mid ku cusub taariikhda Soomaaliya oo uu sameeyey madaxweynaha haatan xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xundubey ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeday tallaabooyinkii uu ra-iisul wasaare Rooble doorashooyinka u qaaday, islamarkaana waxa uu dhaliili jiray ra-iisul wasaaraha, inkasta oo markii dambe ay ka heshiiyeen shir ay isugu imaadeen dalka Jabuuti, balse waxa uu aada u taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu doonayay inuu xilka kusoo laabto, balse haatanna waxa uu u rajeeyey islamarkaana uu ugu sii bishaareeyey inuu dib ugu soo noqon doono Villa Soomaaliya haddii alla yidhaahdo 4ta sano ee soo socota. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ay ku yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka kasii degaya, Sabtidii lasoo dhaafay ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen askartii ama dhallinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea oo in fara badan laysku hayay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaliil ugu soo jeedin jiray xukuumadda berigii uu mucaaradka ahaa ee uu ku jiray ololihiisa doorashada. Waxaana xoguhu ay sheegayaan sida warar hoose lagu helay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sabtidii kulankii dhacay kala hadlay madaxweyne Farmaajo inuu kusoo wareejiyo faylalka iyo weliba cadaymihii dhallinyaradaasi iyo meesha ay xilligan ku sugan yihiin iyo sida loo heli karayo xogtooda. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiiyey madaxweyne Farmaajo sida loo geli karayo kiisaskii dhacay intii uu xukun ka hayay oo muran badan dhaliyey, ayna ka mid ahaayeen kiisaskan haatan horyaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdishoba ee maxkamadaha magaaladu ay mashquulka ku yihiin, oo ay ka mid tahay kiiska Ikraan Tahliil oo qofkii ugu weynaa ee lagu eedeynayay uu maanta dalka isaga baxay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba madaxweyne Farmaajo kala tashaday bal sida laga yeeli karayo iyo waxa lagu dhammayn karayo arrintaasi muranka weyn ku abuurtay xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan anaguna wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada ayaa lasoo tabinayaa inay rabshado xoogan ka socdaan, islamarkaana dad fara badan oo xukuumadda Abiy Axmed kasoo horjeeda ay mudaharaadyo ka qabanqaabinayeen deegaankaasi, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Axmaarada oo ay ka mid yihiin Gondar, Bahardaar iyo weliba magaalooyin kale oo deegaankaasi ku yaala ciidamo fara badan lasoo dhoobay si looga hortago kooxahaasi rabshadaha sameynaya. Waxaana dowladda dalkaasi Itoobiya ay guud ahaanba sheegtay in cid walba oo kasoo horjeesata dowladda iyo weliba dhaliilahaasi iyo rabshadahaasi xooga badan ee qalalaasaha keeni karaya ku kaca inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto, islamarkaana ay guud ahaanba sharciga wajihi doonaan. Waxaana dowladdu ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxahaasi wada in ay abaabulaan mudaharaadyadaasi. Dowladda ayaa lasoo tabinayaa inay soo xidhxidheen dhalinyaro fara badan oo arrimahaasi ku howlanaa, qaar fara badan ah oo kalena ay ku daba joogaan. Kooxaha Fano ayaa lagu eedeynayaa inay sameynayaan rabshadahaasi iyo weliba mudaharaadyadaasi oo dowladda lagaga soo horjeedo, waxaana meelo fara badan oo deegaanka ka mida waa deegaanka Axmaarade ay isku wajahayaan Fano iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo doonaya inay si xooga hubka uga soo dhigaan. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.